Mustaqbal runka hadal kor u qaada garaadka bulshada kana fog xalad abuur. Mustaqbal, warbaahin wax dhista.
Asalaamu calaykum, subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka subax raadiyaha Mustaqbal. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah maamulka gobolka Banaadir oo ku guulaystay inay badbaadiyaan qoysas hoos galay dabaq ku dumay degmada Xamarweyne.
Nasiib wanaag marka 17 qofood ayaa laga soo badbaadiyey oo shan qof ay tahay dhaawacyo aad u fudud, isbitaallada loo qaaday. Marka intii kalena iyagoo bad qaba ayaan qofkii ugu dambeeyo haweeney da'ah ayaan ka soo saarnay.
Kulamo gaargaara lagu arrinsanaya nuuca doorasho ee dalka ka dhacaysa iyo wakhtiga lagu qaban karo Dhuusamareeb lagu qabtay. Shirka madaxda dowladda federaalk iyo dowlad goboleedyadana waxauu maanta ka furmayaa magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug. Wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka oo maanta gurmud waxay geenaysaa degmada Afgooye oo ay ku sugan yihiin qoysas ka barakacay fatahaadda webiga.
Aniga ka wasaarad aan waxyaabaha aan diyaarinay waxaa ka mid ah hay-adihii na hoos joogeen ayaan mobilize ku sameynay. Waxaan rajaynaynaa saacadaha soo socda inay deegaankaas ay gaaraan. Egaas waxyaabaha ugu muhiimsan ay u baahan yihiin waa hoy iyo cunno, daawooyina waa u dambeynsiin doonaa insha Allah.
Boqortooyada Sacuudigana waxay sheegtay in beri ay tahay 1da bisha Carafo, Ciidul Adxan ay ku beegan tahay 30ka bishan Julaayo. Iyo madaxweynaha Iiraan oo sheegay in muwaadiniintiisa, waa muwaadiniinta dalkaasi laga helay COVID-19 in ay gaareen 25 milyan oo ruux.
Master Xogside.
Haa?
Maxaa cusub?
Adeegga Dhambaal ee Hormuud Telecom.
Oo muxuu ahaa?
Waa fariinsida kuu fududaynaya inaad fariintaadii oo cod ah aad dirto.
Gartay.
Macaamil kasta oo Hormuud sita wuu dirsan karaa fariinta, waana loo soo diri karaa.
Oo sideen u dirsan karaa?
Garaac 133, kadibna raaci nambarka aad u diraysay fariinta codka ah adigoo ku bilaabaya 61. Haddii aad dhegaysanaysana garaac 134.
Dhambaal waa fududeeyaha fariin codeedka.
Mar kale subax wanaagsan, waa Talaado, taariikhda tahay 30ka bisha 11aad Dulqacdi sanadka 1441 Hijiriya, dhanka kale 21ka bisha toddobaad Luuliyo 2020. Markana qodobadaas oo faahfaahsan. Magaalada Dhuusamareeb kulamo gaargaar ah ayaa xalay ka dhacay, waxa uu dhex maray madaxda dowladda federaalk iyo kuwa dowlad goboleedyada, waxaana lagu arrinsanayay qodobada ay ka mid tahay doorashada dalka iyo qaabka xilligan ay noqon doonto doorashada. Shirka waa dood adag iyo kulan dheer oo qaatay in ku dhow 6 saacadood oo u dhexeeyey madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre ayaan lagu gaarin sidii la filayay natiijo horseedi karta in maanta oo Talaadaha uu si rasmi ah u furmo shirka wadatashiga dowlad goboleedyada iyo xukuumadda dhexe. Keliya waxaa laisla gartay in kulamada goonigoonida ah ay sii socdaan inta laisla meeldhigayo dooda la xiriirta doorashada madaxtooyada iyo baarlamaanka. Madaxda dowlad goboleedyada ayaa intooda badan qaba in doorashadu noqoto doorasho dadban, balse la kordhin karo ka qaybgalayaasha dadweynaha. Jiitanka wadahadalka iyo wadatashiga u dhexeeya madaxda labada heer ee dowladda federaalka ayaa horseedi kara in madaxda dowlad goboleedyada qaarkood saluugaan qaabka howsha ay u socoto. Haddii Rabiidmo, waan idiin soo gudbin doonaa wixii warar iyo dhacdooyinka soo kordhaa. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho waxa uu sheegay in 17 qofood laga soo badbaadiyey degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir, kadib markii dhismo ku yaala degmadaasi uu ku dumay qoysaskii ku sugnaa. Duqa magaalada Muqdisho oo xalay xili dambe tegay xaruntaasi waxa uu sheegay in 17 qofood oo midi haweeney tahay xilli dambe laga soo badbaadiyey, kadib markii dadaal 2 saacadood ka badan socday lagu soo badbaadinaya qoysaskan ku dumay guri dabaq oo ka kooban saddex biyaano. Gudoomiye Cumar Finish waxa uu u mahadceliyey dhammaan dadkii ka qayb qaatay. Shan ka mid ah ayuu sheegay 17-kaas ruux in la geeyey isbitaal lana daaweynayo, halka 12-ka kalena guryahooda dib loogu celiyey.
Roobabkii iska daba socday dartood waxaa dumay guri saddex dabaq ah ayaa degmada Xamarweyne ku soo dumay. Gurigaas dad badan ayaa deganaa. Maamulka gobolka Banaadir iyo gaadiidka degdega ah, dabdamisyada iyo ambalansooyinka, baalooyinka, foorliifyada, kulle waxaa meesha la isugu tegay maamulka gobolka wixii hadda Xamar joogay. Nasiib wanaag marka 17 qofood ayaa laga soo badbaadiyey oo shan qof ay tahay dhaawacyo aada u fudud, isbitaallada loo qaaday. Marka intii kalena iyagoo bad qaba ayaan qofkii ugu dambeeyo haweeney da'ah ayaan ka soo saarnay saacaddan hadda oo ah 11-kii iyo barkii ama 5 saac bar habeenimo, qof bas u yaqaan. Marka taasi waxay ka mid tahay marka khasaarooyinka ay roobabku ay keenayaan magaaladan, yacni dhismooyinkooda qadiimka ah. Yacni mar walba waxaa ka dhaca Xamarweyne, Shangaani, markaan oo kale, yacni inay guryaha soo dumaan. Guryuhu waa dadaa ku nool, qaar kale ayaa mataqaanaa ay degan yihiin dad barakacyaala meelaha qaar Xamar.
Maamulka gobolka Banaadir waxay dhanka kale ka digeen dadka ku sugan guryaha qadiimiga ee ku yaala magaalada Muqdisho, waxaana ay sheegeen in xilli roobaadka lagu jiro ay sababi karaan xaaladda inay kasii darto, maadaama guryaha qaarkood waqti dheer ay dhisan yihiin, roobabka socdana ay xoog badan yihiin, suuragalna ay tahay in ay dumaan. Wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya waxa ay sheegtay in kiisaska cudurka coronavirus ee Soomaaliya guud ahaan inay gaareen 3130 ruux guud ahaan dalka. Wasaaraddu waxay dhanka kale sheegtay in weli cudurka coronavirus meelo ka mid a dalka laga helayo, inkastoo aanu sidii hore u badnayn kiisaska marka la eego, sida warkan uu ku dhammaystirayo Maxamed Aweys Cali.
Wasaaradda caafimaadka dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in kiisas cusub oo cudurka COVID-19 ah laga helay dalka, waxaana sii kordhaya tirada dadka uu ku dhacay cudurka COVID-19 ee la diiwaangeliyey guud ahaan Soomaaliya. War ka soo baxay wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in saacadihii lasoo dhaafay kiisaska cudurka meelo kala duwan oo dalka ah laga helay. Waxa ay sheegtay wasaaradda caafimaadka in meelaha laga helay cudurka in sidaan loogu kala diiwaangeliyey. Guud ahaan waxaa la helay 11 ruux. Somaliland waxaa laga helay saddex qof, Banaadir toddoba qof, Jubbaland oo hal qof ah iyadana, waxaana lab ah 10 ruux, qofka kalena waa haweeney, halka ay ka caafimaadeen dad gaaraya ilaa iyo shan ruux oo laga helay cudurka COVID-19. Tirada guud oo laga helay COVID-19 waa 3130 qof. Bogsashada guudna waa 1462 qof. Dhimashada guudna waa 93 qof.
Wuu mahadsan yahay Maxamed Aweys Cali.
Boqortooyada Sacuudiga waxa ay sheegtay in maalinta beri oo ay ku beegan tahay 22-ka Julaayo inay tahay maalinta koowaad bisha 12aad hijiriyada Dulxija. Dhanka kalena waxay tilmaamtay in 30-ka bishan oo ku beegan maalin Khamiis ah in la ciidi doono Ciidul Adxa. War ka soo baxay Boqortooyada Sacuudiga waxaa lagu sheegay in la baaray xalay bisha curashadeeda, balse la waayey, sidaas awgeedna maanta la buuxinayo 30-ka bisha Dulqacd. Boqortooyada Sacuudiga waxay tilmaamtay in sanadkan uusan jirin xaj ay ka qaybgeli karaan dad fara badan marka laga tago dad kooban oo gudaha Sacuudiga ka xajinaya, balse ciidda Carafo ay ku beegan tahay sagaal waa 10-ka bisha Dulxija ee caawa curanaysa. Wasaaradda Cadaaladda Sacuudiga waxay dhanka kale sheegtay in la raadiyey guud ahaan caalamka ilaa iminkan aan jirin dal laga soo sheegay curashada bisha Dulxija, sidaas awgeedna ay buuxinayaan bisha Dulqacdi oo maanta ay tahay maalinteedii 30aad. Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka xukuumadda Soomaaliya waxa ay sheegtay in gurmad ay geenayso degmada Afgooye, gobolka Shabeellaha Hoose, si loo samata bixiyo qoysaska ka barkacay fatahaadda webiga Shabeelle uu ku sameeyey qoysaska. Shukri Xuseen Sabriye ayaa warkan dhammaystiraysa.
Xamse Siciid Xamse, wasiirka gargaarka iyo maareynta masiibooyinka xukuumadda federaalka Soomaaliya, oo warbaahinta la hadlay, waxa uu sheegay in gurmad deg deg ah la gaarsiinayo qoysaska ku nool degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Wasiir Xamse ayaa shaaciyey inay arrintani u bandhigeen hay-adaha samafalka si ay doorkooda uga qaataan, maadaama qoysas badan ay ku sugan yihiin xaalad hooy la-aan ah kadib markii fatahaada webiga deegaanadooda uu ugu tageen.
Meelaha ugu badan ee ku fataheen waa gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan degmada Afgooye. Afar xaafadood ay kala yihiin Dhagaxtuur, Baalguri, Doylaaw iyo Beerta Imaaraadka iyo tuulo iyo tuulooyinka kale ku hareersan ee degmada Afgooye, sida Balbaaley, Baalow, Jambaluul, Mareerey, Sabiib, Caanoole iyo meelo kale. La filayo khasaarooyin aad baran isku jiro hanti iyo dad ay ku dhinteen barakacayaasha, afar caruur oo meel darbi kusoo dumay, waxyaabahaas ay abuureen. Anaga ka wasaarad aan waxyaabaha aan diyaarinay waxaa ka mid ah hay-adihii na hoos joogeen ayaan mobilize ku sameynay. Waxaan rajaynaynaa saacadaha soo socda inay deegaankaas ay gaaraan. Egaas waxyaabaha ugu muhiimsan ay u baahan yihiin waa hoy iyo cunno, daawooyina waa u dambeynsiin doonaa insha Allah.
Webiga Shabeelle ayaa dhowaan ku fatahay xaafadaha degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, kaasi oo sababay barakac iyo dhimasho.
Halkani waa Mustaqbal Radio 89.7 FM. Dhammaan wararkeenna waxa ay leeyihiin muuqaal, maqal iyo qoraal.
Dhegayso wararkeenna 7:30 subax weliba, 2:30 galab weliba iyo 7:30 habeen weliba.
Wararka dalka iyo kuwa caalamka waxaa kaaga filan oo keliya inaad nagala socoto Mustaqbal Radio 89.7 FM.
Ama aad booqato mustaqbalradio.net.
Haddii kale ka daawo muuqaaladeenna facebook.com/mustaqbalmedia.
Madaxweynaha dalka Iiraan Xasan Ruuxaani waxa uu sheegay in 25 milyan oo ruux oo u dhashay dalka Iiraan inuu ku dhacay xanuunka COVID-19, in ka badan 35 milyan oo kalena halis ay ugu jiraan cudurka. Madaxweynaha waxa uu tilmaamay in cudurka inta xaaladiisa la diiwaangelinayay in dad u dhashay dalka Iiraan oo qaarkood madax ahaayeen ay ku dhinteen. Sidoo kalena waxa uu tilmaamay in weli ay jiraan shakhsiyaad isbitaalka yaala. Madaxweyne Ruuxaani waxa uu dhanka kale ka hadlay xaaladda cudurka COVID-19 ee dalka Iiraan, maadaama xilli dalkaasi xawaaro sare uu ku socday kiisaska laga helayo, balse markii dambe dowladda Iiraan dowlado kale ka sara mareen. Ruuxaani waxa uu sheegay ilaa iyo haatan in wasaaradda caafimaadka dalkaasi inay diiwaangelisay 269,440 qofood oo keliya, waxaana uu sheegay in xanuunka COVID-19 in saameyn taban ku yeeshay howlihii shaqo iyo hay-adihii kala duwanaa ee dalkaasi. Madaxweyne Ruuxaani ayaa yidhi: "Haddii aan ku tusaale qaadano warbixinta odhanaysa in 25 milyan oo qof oo dalkeena ku nool uu ku dhacay, Waxaa dhici karta in 30 milyan oo kale uu ku dhacay dhowrkii bilo, waa ku dhici kara dhowrka bilood ee soo socota, ayuu yidhi Ruuxaani, haddii aan gurmad lasu sameyn. Ruuxaani waxa uu dhanka kale sheegay in 14,000 oo qof ilaa hadda xanuunka cudurka COVID-19 ay u dhinteen. Guud ahaan caalamka 14,857,343 ruux ayuu ku dhacay cudurka COVID-19, halka ay dhinteen 613,340 qofood. Waxaa ka caafimaaday 8,911,185 ruux. Hay-adaha Qaramada Midoobey ee dhanka caafimaadka iyo Jaamacadda Maraykanka u qaabilsan baarista dabagalka iyo Worldometers oo iyana diiwaangelinaysa kiisaska cudurka COVID-19 waxa ay halista cudurka dadka ku sugan ama xaaladaha halista ku sugan ay ku sheegeen 63,700, waxay u dhigantaa 1%, halka xaaladda dhexdhexaadka ama caadiga ay ku sugan yihiin 5,269,118 qofood oo u dhigma 99%. Waxaa laisbarbar dhigay dadka ka caafimaaday iyo dhimashada, hal ayay kor u siyaaday marka la eego maalmihii lasoo dhaafay boqoleyda dadka u dhintay cudurka. 613,340 xaaladood oo dhimashoah waxay u dhigantaa amay u taagan tahay 6%, halka 94% ay taagan yihiin dadka cudurka ka caafimaaday oo gaaraya 8,911,185 ruux. Guud ahaan xilligan caalamka waxaa laga helay cudurka COVID-19 dad gaaraya 11,659 qofood, halka ay dhinteen 498 ruux. Warkii subaxraadiya Mustaqbal waa nagita.